Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo hadduu Ilaahay idmo. Waqtigan xaadirka xaalad aada iyo aada u cakirin oo ka taagan degmada Diinsoor, arrintaas iyo meesha ay ka timid iyo waxyaabaha ay ku lug leedahay ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed samaha jecel inaan la qiibsado, gaar ahaan reer Diinsoor. Waxaan aada iyo aada ugu xumahay Shabaab inuu qabiil yeesho. Shabaab waxaan aada iyo aada ugu xumahay, waxaan loo dulqaadan karin, waxaanan suurtagal ahayn, waxaana la aqbali karin Shabaab inuu qabiil yeesho oo qabiil Shabaab u doodo in la helo waddan nabad ah, deegaan nabad ah oo ciidamo intaasoo la eg joogo, hadday noqon lahaayeen AMISOM, hadday noqon lahaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen ciidamadii deegaanka ee Daraawiish ee degmada Diinsoor fadhigooda uu yahay. Waxaan marnabo la asmici karin, loo dulqaadan karin, la yeelaynin, qof bini aadam aan laga yeelaynin Soomaali ah mooye, qof Shabaab ah mooye, qof kale oo bini aadam aan laga yeelaynin, qof Shabaab ah oo xabsi ku jiro inuu shaksi intuu tago xabsiga ka soo saaro oo orod beri subaxdii waxaad doontay soo dil, xuraa tahay, magac qabiil baad meesha ugu jirtahay, ka bax in la yidhaahdo. Arrintaas ayada ah arrin dhici karto ma ahan. Marka nabaddu in laisla ilaaliyo ayay habboon tahay. Haddii maamulkii degmadii, guddoomiyihii ama jiljileec lagu arkay, ama karti xumo lagu arkay, ama dadnimo xumo lagu arkay, ma ahan dadkoo dhan ama deegaanka ama ciidanka joogo ama ciidamada AMISOM ama ciidamada Daraawiishta deegaanka Diinsoor khaas u leeyahay in ay saas yihiin ma ahane. Guddoomiyaha waa nin caruura, waa ciyaal, waan u cudur daaraynaa, horey baan ugu hadlay aniga. Hala sheergaliya barnaamijkinta online-ka ah, ma garat? Arrintaas ayadaa walaalahay reer Geeladle maanta waxay ku dhaqaaqeen arrin aan Diinsoor lagu wada joogi karin, arrin aan macquul ahayn, arrin ayaga aysan u rooneyn, yah maslaxadooda aysan ku jirin. Sababtoo ah sidaad ogtihiin, war haddii Al-Shabaab gurbaan kaa haysto, haddii Al-Shabaab kurmaan kaa haysto, haddii Al-Shabaab buulacadday kaa haysto, haddii Al-Shabaab degumur ay haystaan magaaladaas gudaheediina oo ammaanka iyo nabadgelyada aad ku haysatid oo deegaan aad ku tahay, suurtagal ma kula tahay inaad magaaladaas gudaheedii lasla joogo? Ilaan qof magaaladii duulaan ku ah ayaa waxaad qiratay inaa kuwa qabiil inuu yahay. Deg deg waxaan ugu baaqaya walaalahay reer Geeladle, walaalahay reer Geeladle, deegaanka kor baan ka maamulnaa, halkaanaan u joognaa, habeenii maalin maslaxadiisaan ka talinaa, difaaciisaan u taagannahay. Waa idinka dantiin, waa annaka danteeni. Waxgaradka beesha Geeladle, kuwa aqliga xun oo deegaankan dantiisii ka shaqaynaynin Oo Buulo Baraka iyo meelo kale ku nool. Soomaali waxay ku mahmaadaa isma hurtoy hayshaleynin. Afartan nin ee Al-Shabaabka ah oo qirtay oo Diinsoor lacagta Shabaabka usoo diro qaraxyada keeno, si deg deg ah saldhigga uga celi. Walaalahay reer Geeliland la hadlaya, ugaaska reer Geeliland la hadlaya, meeshuu doona ha joogo. Aqalka sare Cabdiguruun baan la hadlayaa, xildhibaan aqalka sare Cabdullaahi Cabdiguruun baan la hadlayaa. Dadka waaweyn baan la hadlaya, caqliga leh, cilmiga leh, aqoontu saaxiibka ah. Caruur yar yar oo juhallo ah, nabad iyo maarkiinoo dagaal aysan waxba ka aqoonin, aniga lama hadlayo. Dad kheyr mas-uuliyiina lama hadlayo. Odayaal reer baadiye ah caatifid qabiil ku jirta lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa waxgaradka xildhibaanada beesha Geeladle. Haddii xaaladda haddeertaan ay socoto aan laga hortagin, haddii arrinta haddeertaan Diinsoor dhexdeed ay ka bilaabatay aan wax laga qabanin, wax allaale wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Xaqiiqiyan runtaan idiin sheega, aniga cid aan ugu gabanayno ama maantayto u dabamarayno ama aan wax ka weydiinayno haba yaraatee ma jirto. Diinsoor ciidanka joogo, dhalinyarada ciidamada ama AMISOM ha noqoto ama ha ahaadaan ciidamada daraawiishta degmada Diinsoor jooga ama kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantoodii waa kuwo maantayto waxgaradka iyo ayaga wada shaqeyn baa ka dhexayso. Degmada fidno uma rabno, Diinsoor dagaal uma rabno, Diinsoor qalqal iyo maarkina muxuu ahaa dhibaato mar labaad in la keeno ma rabo. Waxaan rabaa taariikhda inaan dib ugu laabto Soomaaliya. Magaaladan Diinsoor maamul baa hayay, maamulkii markuu baxay maamul kala yimid. Khaladaadka ugu weyn meesha ay ka dhaceen baan rabaa ummadda inaan tusiyo. Yaa wax khalday? Wasiiradii iyo maamulkii cusbaa meesha tagay waxbay khaldeen, waxna way hagaajiyeen, waxna way khaldeen. Bini aadamkana inta badan way dhacdaa. Xabsiga waxaa ku jiray dad criminal ah, laba wiil oo deegaankaas u dhashay oo runtii mid ka mid ah aniga abtigay dhalay ayaa qarax lagu dilay. Maxmanuur Maxamed Nuur Xaaji Gaal Jeele qarax ayaa lagu dilay, Diinsoor buu ku dhintay. Waa wiil yaroo dhalinyaro ahaa. Nin la yiraahdo walaalkay, nin la yiraahdo Afay wiilkiisii ma xasuusto magaciisii, Diinsoor qaraxa ayaa lagu dilay. Dadkii qaraxaas ka dambeeyey oo qirtay baa lasoo qabtay. Maamulkii waktigaas jiray dadkii buu soo qabtay, xabsigaa la dhigay. Dadkii ayaga ahaa wasiiraa tagay, xildhibaanaa tagay, yacni xanaaq ay u qabaan maamulkii hore dhacdooyinkii magaalada ka dhacay daraaddeed saldhigaa la tagay iyadoon laga fiirsanin ayaa waxaa la yidhi dadkan kulligood waxaa waaye bilaasha loo haystaa, hala fasaxa la yidhi. Macnaha dad sanad xirnaa oo xabsigaas ku jiray oo ciil qabay oo ciiltaysanaa yaa ka mid ahaa dadkii meesha ku xirnaa. Waxaa kamid ahaa nin la yidhaahdo Boongarey, nin la yihahda kamid ahaa Boongarey. Boongarey waa ninka qaraxaas fuliyey buu ahaa, walaalin reer Geeledo ah. Boongarey ma aqaan aniga, weligay ma arkin, sawirkiisana ma hayo, inkastoo hadda aan sugayo hadduu Ilaahay idmo. Nin Boongarey la yidhaahdo oo walaalahii reer Geeledle ah ayaa qaraxaas dhigay. Waxaana keentay naag baa waxay ka keentay Gurbaan meesha la yidhaahdo, ay soo qaaday, soo xamaashay, ma arkin, dembiil kusoo qaaday, keentay degmada Diinsor. Kadib wiilashaasaa lagu halaagay, ayadoo dad kaloo ka muhiimsan loo dad kaloo ka tiro badan, dadka waa wada muhiime, dad kaloo tiro badan ayadoo lala raadinay. Hala sheergaray barnaamijka Diinsor, xaalad baa ka taagane. Diinsor markii laga hadlayo waxaa muhiim ah inaad sheergaraysaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah baaq wuxuu ku wajahan yahay maamul Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baan toos ula hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Hala sheergaray barnaamijku. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalahay reer Geeladle, Middaas ayada ah ayaa laidiin qaldamay. Taas waa lagu qaldamay in dadkaas Boongaray iyo naagta qaraxa keentay hal sano cadaalad sugo ahaayoo meesha ku xirnaa, iyadoo cadaaladii imaanin oo maxkamadii aysan imaanin, in xabsigii laga sii fasaxo oo dadkii ay dishayna maantayto aakhare ay jiraan, wiilal yar yar oo qaangaar aanan ahayn meesha iyada ku dhintaan. Horta waa midaasaa laidiin qaldamay, walaalahay. Deegaankan yani waxa waaya Diinsoor, tuulooyin baad ka degtaan. Tuulooyinka aad degtaan oo Diinsoor aad kursiga aad ugu yeelateen, Al-Shabaab baa idin maamulo. Tuulooyinkiina xur ma ahan, Shabaabaa haysto. Ma fahamte? Al-Shabaab inaad isku xuraysaan idinkaa laydinka rabaa mooye, annaka ma ahane. Yani nin walbo, qof kastaba waxaa layidhi kitaab qumano la yihahda qoortiis ku jira. Deegaanka ayaa la rabaa Shabaab inuu iska xoreeyo. Deegaan walba asagaa laga rabaa, asagaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay, guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo golihiisa deegaan. Idinka ayaa mas-uuliyaddaas iskale mooye, mid anaka noo taallo ma aha, mid anaka noo taallo ma aha. Waxaan idin sheegayaa, Diinsoor in muddo ayaa dhacdo noocan oo kale ka dhacday. Dhacdooyin fara badan baan goobjoog u ahaa. Daandaansigu waa shay xaaraam ah, dadka deegaankana way isyaqaanaan. Haddii heshiis hoose aada la gasheen Al-Shabaab, walaalahay reer Geelada, noo sheega. Reere been ma tihiin, beenta xaggeedii waa laydinka badiyaa. Reere been ma tihiin, run baad sheegtaan, dad run badan baad tihiin. Ee runtiini soo daahiriyo, waxaad tidhaahdaan annaka iyo Shabaab baan isyeelanay, Diinsoor wax allaale waxaan doonaan ka samaynaynaa. Bannaanka la soo istaaga. Wax la qariyay qurun baa ku jira. Afartii nin makhaayadii qarxisay, rag ka mid a dadkii ay meesha ku qarxiyeen qaarkood ay dhinteen, qaar ay garaabo yihiin oo maxkamad sugayaal ahaa oo kaalshiraha ku xirnaa, ayaa intii maantayto nin taliyanimo sheegtay oo degmada Diinsoor joogo uu baxay ayuu soo sii daayay oo gacanta intuu qabtay buu qabiil ahaan meesha ugu saaray. Taliya Diinsoor hadday xabad ku dhacdo inteed u cararaysaa? Aan ku weydiiye taliyow, ninkaan la yihahdan la hadlaya, Diinsoor oo habad ka dhiidanteen bahaas inteen jeeda. Diinsoor nabad bay u baahan tahay, uma baahno dhibaato iyo kiyaakaro iyo iska dabajiitan iyo shabaabnimo iyo tuuganimo uma baahno iyo munaafiqnimo. Cid aan ka yeelaynin ma lahan, ma garat? Cid walbo gacan idinku siiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan soconaynin. Diinsoor haddii nimanka xabsiga laga sii daayey aanan lagu soo celinin muddo hal saac gudaheedii, markii live-kan uu dhammaado, meeshaas ayadaa wixii ka dhaco mas-uuliyaddeeda idinka qaaday reer Geeladle. Ninkii Isaaq wuxuu yidhi ma laysla meereysanayo may ahayd ya ma laysla meereysanayo, isla meereysi baad wadaan, ma soconayso. Waxaan la hadlayaa xildhibaanadiini, baaq baan u dirayaa. Ugaaskii Laysaamow ahaa, haddii Ugaas Laysaamowgii Geeladle ugaas ku ahaa, saaxiibkay ahaa baan la hadlayaa. Ragga xabsiga laga sii daayay nabadda ha laga shaqeeyo, ha la soo celiyo ama Shabaab ha la aado. Labadaas le waa in Shabaab la aado, ilaan Gurbaan iyo Kurmaan iyo meel walba ayagaa joogo, in wax laisku ogaada la rabaa. Mid loo dulqaadanayo ma ahan in nin criminal ah xabsi laga sii daayo. Haddaad Shabaab heshiis la gasheen hoose inaad qaraxyada Diinsoor aad keentaan oo haddana aad fulisaan, oo haddana markii laidiin soo qabto xabsiyada inay in adeerka inuu kaaga daba imaado xabsiga si dhuumalaysi tuugnimo kaaga soo saaro, midaas ayadaa Diinsoor mid ay qabato ma ahan. Diinsoor arrintaas ma qabanayso. Raggii markii la qabtay oo intii la kaxeeyey AMISOM loo geeyey oo ay qirteen, Lacagtii ayaga loo soo diray, afartan nin ay isku dagaaleen, Shabaab ay usoo direen, ay sheegeen oo la yidhi ha lagu maxkamadeeyo Soomaali, maxkamadeeda ha la saaro, AMISOMti gacanteeda intii laga soo bixiyey, Kaalshiraa Diinsoor intii lagu soo celiyey, Geeladle maanta intuu shiray, gadoomiye ku-xigeenkii ay cadaadis ay saareen iyo kii kale maarkin muxuu ahaa, ii sheeg adiga, askariga ahaa, ayaa waxaa dhacday Kaalshirihii meeshii ani aan ogaa ku yaalay intii loo soo gudbo lagala baxo maxaabiis criminal ah. Waa dadnimo xumo, waa karti xumo, waa yacni masaakiinnimo. Midka maantayto Diinsoor metelo walaalkay ah Cabdisalaan Xaaji Siidow oo ah gadoomiyaha degmada Diinsoor, Ilaahay calaf ugu daray, suspected weyna laga qaaday, xaqiiqiyan suspected weyn laga qaaday. Dadku haddii la gatay oo lacag laga qaatay oo la yidhi dabaro dhiiggiisii ama dadka meesha ku dhintay wax gaaray shaqo kuma lihine, lacag baan qaadanay, arrinta lacag baa maanta loo baahanya, waan aragnee. Qof walbo maamul loo dhiibo ama xildhibaan noqdo ama xil loo dhiibo, wuxuu ku mashquulay oo mar walba ku xisaabtamaa sidee dadkan ku dhacdaa oo adiga ku noolaataa. Yaa waxyaabaha la yaabka leh oo aan hadda meesha ka sheegi karin baa iska jiro, ma garat? Waxyaabo yaab leh oo aan maqalnay oo aan ma arkin oo dabagal aan ku samaynay baa jiro, laakiin xaaladdu hadda meesha ay marayso midaan qarin doono ma noqon doonto. Wax walba waa shaacan ka qaadaynaa. Waxaan u sheegayaa reer Diinsoor, aniga waa idinla hadlay, habeen baan idinla hadlay, maalin baan idinla hadlay. Maamulkii hore waa la riday, waa idinku waafaqsannahay, raalli baan ka nahay maamulku maadaama meesha uu ku daahay in kursiga la baneeyo. Yani waxa waaye waa xaq. Gabar baa hadda ka hor, nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, nin baa gabar buu furay, gabadhii asaga furay ayaa waxaa guursaday nin asaga cadowgiisa ahaa. Haddaan ogaan lahaa inuu hebel guursanayo maanan furi lahayn buu yidhi. Haddii tan inay dhacayso aan ogaan lahaa, Shigshigow xil kamanaan qaadi lahayn aniga. Shigshigow xilka kama qaadi lahayn inay tan dhacayso haddaan ogaan lahaa. Waa arrin si gaar ahaaneed aniga ii taabanayso, aniga ii taabanaysaa, sababtoo ah waxaan ahay ibnu Diinsoor, ibnu Diinsoor, ibnu Diinsoor, ibnu Diinsoor dhalay baan ahay. Ya walaalahay reer Geeladla, fidno nin ka taliya aniga maahi, madax baan idiin ahaa, waan idiin soo xukumi jiray hay-adda caafimaadka adduunka, madaxdiinii baan ahaa aniga. Dabeecadihiinan waan aqaanaa, dad reera beenaa ma tihin. Qaraxii haddii idinka aad qirateen ood ka dambayseen oo nimankan ka dambeey qarax hala maxkamadeeye, maslaha iyo nabad ku wada noolaansho Diinsoor dhexdeedii haddii caawayto inay ka suurtowda ay macquul ay tahay, waxaan soo jeedinayaa nimanka xabsiga aad ka baxsateen sida ugu dhaqsiyaha badan ha looga celiyo meeshii loogu talagalay. Waa fahamteen soo maa? Xaaladda Diinsoor haddeertaan ku socto ma ahan. Nin baa hadda kor raxweyn oo Digil Mirifle ah ayaa wuxuu arkay nin madax yar waqti jilaal ah ayadoo lagu jiro, indhihiisana halkaas ay saarsaaran yihiin buu arkay. Markaas wuxuu yidhi, nin aada u afxun buu ahaaye, madagun aan argaa u ihin dhoogu misbarbiyaayan buu yidhi, macnaha jilaalkan ma wada dhamaysan doonaan buu yidhi. Ma maamulka degmada Diinsoor sidaan buu rabaa inuu ku socdo? Maamulka degmada Diinsoor karti kale oo hadda kadib u imaanaysa miyaa u dhimin? Maamulka degmada Diinsoor shaqada macnaha xabkii daraadna baaq waan u dirnay, waana la hadalnay, waana la hadalnay, waana la hadli doonaa. Wax naga dhexeeyuu gacanta ku hayaa maamulka degmada Diinsoor. Maxaa la godboon xaaladdu mar hadday sidaa noqoto? Kow, Maamulka degmada Diinsoor waxaa la godboon in si deg deg ah, haddii xaaladan isbeddel aysan yeelan karin. Diinsoor qaraxa ka dhacay, isfaham la-aan baa ka jirto, maamulka wada shaqeen ma lahan, tala qaadasho ma lahan, tusaale qaadasho ma lahan, 24 hours hurdo. Diinsoor waxay u baahan tahay horey gadaal in wax laga arko. Shacabkeedina waan la hadlay aniga, mar walba inaan la hadla diyaar baan u ahay. Dadku waxaa loo baahan yahay gadaashood wixii jira inay arkaan, hortooda inay arkaana loo baahan yahay. Dabar wuxuu ku maahmaa seedii ishee seedii gaaskii la dhaw ishee lunka digi in horaanbo isinka digi wala isin shaagi han walsa fahantan oobo han wal sun fahaynan hade marka meewana sun kuwareeran in aqlam isin sheen kara. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali maxamaday, xaaladda degmada Diinsoor hadda ka taagan, xaalad waktigan xaadirka qof walba wakti buu leeyahay. Diinsoor hadda waxay u baahan tahay marxaladda hadda jirto, Shabaab baa deegaankii oo dhan haysto, cadow fara badan baa ku jiro, magaaladii oo dhan qodaxaan baa joogto, jawaasiis baa soo xarootay, dad Shabaabka la shaqeeyo ayaa magaalada ka soo batay. Sidaas daraaddeed Diinsoor waktigan xaadirka maamulka hadda noo joogo, aniga duulaana kuma ihi. Yani waxaan u malaynayaa dad badan oo reer Dabare ama reer Diinsoor ah hadalkaygii inay fahmi karaan. Maamulka hadda joogo Diinsoor ima Albaydhabo ama deegaankaas isaga ahaa ilama ahan inuu ka miro dhalin karo, guulka keeni karo. Sababtan waan sababeynaya. Walaalkay Cabdisalaan waa nin da'yar, kow waa nin da'yar waay. Marka ugu horeyso waxa waaye waa nin da'yar. Waxyaabaha hadda isoo gaaro waxaa ka mid ah hataa asigii iyo raggii golaha deegaanka ahaa wax wada shaqeen ah inaysanba ka dhexayninba. Waxaa la yidhi telefoon ma qabto, respect uma hayo. Ciidamadii daraawiishta ahaa oo deegaankan baahida ugu soo shaqeeyey, nin sirkaal ah ayaa meeshaas madax ka ahaa oo Shiino la yiraahdo, deegaanka u dhashay, deegaankana leh, si fiican iyo maqla, oo aanan ka suurtabayna aabbihiisoo Shabaab haddii lasoo qabto inuu u ehdo xabsi kasoo sii daayo aanan ka suurtobin. Sirkaalkaas ayaa ciidamadan gacanta ku hayay oo ciidankaas daraaddiisii deen u galay. Magaaladan qarax waa laga soomiyey oo qarax kama dhici jirin oo Diinsoor amnigeedii waa sugnaa. Maamulka waxaan ugu baaqayaa, maamulka degmada Diinsoor, Diinsoor iyo adiga personal interestgaagii way kala weyn yihiin. Haddaad nin aqli leh aad tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay wax ka weyn ma lahan. Danta guud baa wax walba iigaga horeeya aniga xaqiiqiyan. Arrimo badan baan ognahay, gacmo geel jir hoos baa loo dhagaa. Arrimaha ani aan maqlay, Cabdisalaan, teleefoonkaagii haddaad iska beddeshay 100 jeer baan ku soo wacay, halay WhatsApp baan fariin kugu soo diray, waad aragtay. Waxaa muhiim ah waxaan hayoon ogahay inta afka ani aanan furnin, fadlan isoo waco, teleefonkaygi waad haysaa, WhatsApp iga soo wac ama telefoon ahaan ii soo wac. Arrintu yaysan noqonin ninkii masaajidka ku xaaray oo kadibna usha ku dhuftay ama intuu ku kaadshay usha ku dhuftay masaajidka oo dhan dhibaatadii gaarsiiyey, yaysan noqonin. Isla weyne ma jirto, deegaanka isbeddel baa ka dhacay. Dictatornimadii, dictatorshipnimadii Shariif Sakiin deegaanka kama jirto. Shariif Sakiin waqtigiis waa dhammaaday, Lafta Gareen baa joogo. Lafta Gareenna shacab kaama difaaci karo oo golo deegaan kaama difaaci karo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen Diinsoor oo nabad ah ayaa dantiisii ah. Diinsoor oo dhac iyo boob Iyo wax iska dabamaris iyo dhibaato aysan ka dhicin baa dantiisa ah. Waxaan kaaga digayaa horta marka hore isoo wac, waa qodob. Marka xigto, nin tuur leh siduu u seexda asagaa yaqaano. War xaaladan hadday kugu adag tahay, hawshaan da'deedii ma ahan, aniga ma gaarin, ceeb ma ahan. Tolkaagii cimrigaaga gadaal buu weyn yahay. Cimrigaaga, Cabdisalaan Xaaji Siidow, nin dhallinyaraad tahay, tiro 30aad baad ku jirtaa. 70 jir maanta xil loo dhiibay ma tihid. 70 jir xil loo dhiibay ma tihid. Xuseen Badni xil loo dhiibay ma tihid. Xasan Macalin xil loo dhiibay ma tihid. Xuseen Xasanow xil loo dhiibay ma tihide. Waxaa tahay nin da-yaroo dhalinyaro ah. Siyaasadda haddii aadan horay ka raaci karin, shirka hore haddaadan kori karin, oo aadan hogaamin karin, oo aadan hagi karin, oo aadan toosin karin, oo aadan bulsho kasban karin, oo aadan amnigaas magaaladaas aadan sugi karin, gadaal baa laga raacaa ee gadaal ka raac. Waa talo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa talo qof rag ah oo bini aadam ah oo la siiyo waayo. Maqlaysaa? Social administrationka wuu kaa maqan yahay, walaalkay. Social administrationka waa maado la barto waay. Wadamaan ku noolnahay, wadamo ayaan joognaa. Beri dhowd nin saaxiibkay ah oo magaaladan hadda ani aan deganahay ila degan ayaa meel baan tagnay makhaayad ah oo dadka madaxda ah wax ka cunteeyo ama yani ka cabo kafeega iyo cuntada fudfudud laga cuno. Markaasa makhaayadda aad bay u kala socotay. Kii saaxiibkay ahaa ayaa wuxuu yidhi, rootigan sidaan u macaanka badan haddii ka waran aad i bartaan oo inaan dubto, markaan rabo inaan dubo rooti waaya, waxa laisku haysto waa rooti abuukay waay, wax kale maaha. Markaasa waxaa la yidhi 3 sano oo waxaad soo martaa baa la yidhi uud buildingay dhahaano. Maxamed waa ku salaamay. Rag afar ruux ah oo Al-Shabaab ah, bulsho shacab ah makhaayad ku jiro qarxiyey ayaa caaweyto xabsi ku yaala degmada Diinsoor laga saaray. Maxamed Caliyow, Al-Shabaab maa qabiil buu yeeshaa? Isweydiine, Shabaab maa qabiil buu leeyahay mise waa cadowga ummadda Soomaaliyeed? Ya Maxamed Caliyow, waxaan ognahay Shabaab inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayna waa Diinsoor waay. Waa fahamteen soo ma? Marka waxaa dhacday, ninkii waxaa la yidhi, haddaaba rootigaas dubistiis aad rabto, abuukayga ah, waa abuukaygaan dubi jirnay oo aan naqaanay oo Soomaali aad ku taqaanay oo aada ogeed. Waxaa lagu leeyahay rootiga nafsadiis iska dub maaha. Markaad adiga dubi rabto, kow, gacmaha iska dhaq, weel nadiif soo diyaarso, burkii soo qaad, qiyaastii yani muxuu ahaa inta lagu daro leebatidii wixii dhan qiyaastii waxaan baro ayaa lagu leeyahay. Macnaha yani dalkii ummaddii saas bay noqotay. Haddii maanta aad tiraahdo yani xaar meel yaalaan qaadaya, waxaa lagu leeyahay orod wax yani soo bara lagu leeyahay. Xaarkaas sida loo qaado, qaadistiisii derbigii iyo meelaha yuusan gaarayna sida loo qaado looga ilaaliyo, adiga isaga ilaalinaysid oo meel aad u geynaysid soo bara lagu leeyahay. Macnaha Jaamac waxbaa yani fasal baa loo fariistaa, meel cidlaa lagama qaato. Walaalkii Cabdisalaam, waxaan leeyahay aniga saaxiibkayaa tahay, wax xumaana kuuma qabo. Xilka adiga aada hayso inaan aniga rabo ha u qaadanin, aniga inaan rabo ha u qaadanin. Haddii maantayto saaxiibkay Siid Ali Xaaji Siidow yani laguga bedelo oo adiga yani muxuu ahaa uu ku bedelo, raalli baan kaaga hadduu ka bixi karo xaqiiqiyan. Haddii odigii adeerkay ahaayo halgamaaga ahay oo Xaaji Siidow Maxamed Cumar laga dhigana, raalli baan ka ahay. Rag badan baa kugu hareeraysanoo qaraabo aad tihiin, haddii laga dhiga raalli baan ka ahay. Haddaa intaas is asisho oo aad tiraahdo macalimadooba salaamu calaykum, kaali macalimadooba, adaa walaalkay, adaa ixigo, nin wax fahmay baad tahay, xadaarad leh, wax walba kala og, wax soo bartay baad tahay, macalimadoobow kaali adiga soo fariiso, war raalli baan ka ahay.
Laakiin Diinsoor gacan bidix in lagu qabto cid ka yeelayna maahan, adigana kaama yeelayno. Sidaale waxaan rabaa inaan baaq u diro, si fiican iyo dhegeysto, golaha deegaanka degmada Diinsoor. Golaha deegaanka degmada Diinsoor, waan dareensanahay, waana isoo gaartay cabashooyinkiinii, waan arkaa. Idinkiiyo guddoomiyaha wada shaqeyn idinkama dhexayso, waan ogahay. Way kasii daraysaa arrintu. Waxaaba laga yaabaa qof maanta nool inuu nafsadiisa ku waayaba isfaham la-aantaas daraaddeedii. Iska qabsigaas degmadaas inay Shabaab kaga faa'iidaystaan baa laga yaabaa, ay qabsadaan Shabaab. Haddii hataa AMISOM ay weerari waayaan, war guryahaas dhisan oo jiingidahoodii oo la burburiyo, dhawaaq xabad la maqlo, dadkaas oo qaxo, qodxaan ay muddo ay buurahaas korkoraan, annaka raallin kama nihin haddaanahay shacabka Soomaaliyeed ee samaha jecel. Deegaankaas baarlamaankiisii baa tihiin. Haddii arrintan ay dhacday, tu kaloo ka daranna way imaanaysaa, tu kaloo ka daranna way imaanaysaa. Diinsoor qarax iyo miino duugis iyo laaluush dusheeda lagu qaato iyo in la dhaco, Diinsoor ma xamili karto. Waa magaalo daashay waay. Diinsoor way daashay. Waa magaaladii Diinsoor la dhihi jiray, waa daashay. Al-Shabaab baa curyaamiyey, dadkeedii faqiir ka dhigay, waddooyinkeedii xirtay. In maantayto maamul xumo looga diro, karti la-aan, oo magaalada Diinsoor orod beri soo qarxi, xabsigaa kaa bixiyey, qabiil baa tahay, orod duurka aadee, berina qarax soo qaad. Arrintaas ayada ah waa arrin very shameful ah. Dadkii maantayto meeshaas ayadaa dhex joogo, war meesha ninbaa rag badan baa joogo isbedel doon ah oo qiimo leh oo karti leh. Haddii raggaas aadan tala la wadaagin oo madaxdii dalkan u dhalatay aadan tala la wadaagin, oo qurbajoog hadday noqon lahaayeen iyo gudajoog hadday noqon lahaayeen, aadan tala la wadaagaynin, ma waxyi baa Ilaahay kuu soo diray Absanaha sidoo dalkan ku maamushay? Ma sugaysid, ma sugaysid. Waxaan ku baaqayaa oo aan u baaqayaa baarlamaankii Diinsoor u dhaartay, kow number kow, kuwa u dhashay beesha Dabare oo 11-ka ruux ah, Absalaam markii laga reebo 10-ka ruux ah, kow waa inaad shir deg deg qaadataan. War deegaanka hadduusan maamulka u cuntumin, hadduusan idinla jaan qaadi karin, ha fiirinin. Allaan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, ittaqi illaah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. War Ilaahay ka cabsada. $200, $300, $500 lagu siiy, war annakaa idin soo dirayna. Ilahay haddaad taqaaniin, war wixii deegaanka maslaxadiisa aanan ahayn ha qaadanin. Naftaadii ammaanka iyo amniga deegaanka ka hormari. Ma u dulqaadan karno daandaansi, uma dulqaadan karno. Magaalada horey baa fasahaad ugu dhacay. Walaalahay reer Geelile, waxaan leeyahay horay u helin oo aadan u lahaan jirin baad heshay oo aanan kuu suurtobaynin. Ma garat? Walaalahay reer Geeledle, dagaal iyo dhibaato ma rabno anaga, mana doonayno. Diinsoor nabad baan u rabnaa. Waxaan idiin sheegayaa, ragga xabsiga aad ka bixiseen soo celiya, cadaaladda hala marsiiyo wixii cadaaladda ay usoo saarto. Dad baa dhaawaca xabsi, manaa isbitaal jiifo, qaar baa garaaba ah, qaar baa baaba'san. Dadka xabsiga laga sii daaya hala soo celiyo. Annaka waxaan u baahannahay dan shaksi ma fiirinayno. War aniga iga hor imaada wixii aniga dantayda keliya haddaan idinla imaado, iga hor imaada bliis.
Reer Diinsorow, aniga iga hor imaada wixii danteyda gaarka ah, laakiin wixii dan guudaan ka wada shaqeyno. Xumaan kasto, dhibaato kasto dhexdeena ha taalo, wixii dan guudaan ka wada hadalno. See ku dhici kartaa dad dembiiliyaal ah oo dembigoodii yah see ku dhici kartaa dad dembiiliyaal ah dembigooda ayaga qirsan in xabsi laga sii daayo oo haddana soo sii daayo ninkii daraadlay guddoomiyihii degmada Diinsoor intuu ka qaaday nin sirkaal ahaa oo la yidhi haddii nin walba yidhaahdo Shishigooba i xumeeyey, Shishigow la hadli jiray, waa nacasnimo, waa dullinimo, waa maangaabnimo, waa laangaabnimo. Shishigow nin rag buu ahaa, rag buu ahaa, wuxuu ahaa nin rag ah. Haddaan idin caddaynaya aniga ya nin cuqdudaysan qalbiyan iyo caqliyan u jirin baa ninkaas wax ka sheegay. Ma garat? Hadduu danaysta ahaa, haddii sideena kale aan isu fahmi weynay ka siyaasiin ahaan, deegaanka qof criminal oo xabsi ku jira intii loo tago lama baxsan jirin. Waxaad igu maqaal ah yani in kala dambeyn wax la yidhaahdaba maamulka dhexdiisa aysan ka jirin, in nin walba shaabadiisi boorsiis ku wato. Meeshii la dhihi jiray hal meel baa magaalada laga maamulayaa, hal guddoomiya shaqeynayo, meeshii la dhihi lahaa laba guddoomiye magaalo kama shaqeyn karto, waa guddoomiye iyo ku-xigeen ayaa loo baahanyay. Haddii nin walba ciidan aruursaday, god qotay, nafsadeedii Al-Shabaab iiga ilaali, nafsadeedii Al-Shabaab iiga ilaali, oo aan heshiis iyo wada shaqeyn cooperation aysan ka dhexaynin, meeshaas ayadaa deegaan iyo dad ayaa waxaa waaya gacantay ka baxayaan. Ma garata? Marka ruuxii mar horeba lagu ogaa oo reer nabadda uun aabbihiisii iyo awowihiisii inay nabad ku noolaadaan keliley ku noolaa, deegaankan waa loo soo dhintay. Dad waxaan ognahay dagaalo fara badan baa deegaankan ka dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacay, Soomaali waa la isbaabi'iyey. Wax allaale wixii aanan xishood gelin kama xishoonayno, runtaan ka sheegaynaa. Ma garata? Ma rabno inaan faahfaahin hoose aan galno. Geeladle waxgaradkoodii, culamaaudiinkoodii, akhyaartoodii, qoladan xildhibaanadoodii, senataradoodii, kuwa Koonfur Galbeed joogo iyo kuwa federaal joogo, waxaan ugu baaqayaan leeyahay dadkii criminalka ahaa xabsiga ha lagu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Gudoomiye ku-xigeenka waa ismaqalnay, waan la hadlay Awees, waa ismaqalnay asiga degmada Diinsoor oo hadda intaa idinka maqanaa wuxuu leeyahay ilaa ma hadeertaan raggii shabaabkaha lama soo qabanin. Marka arrintaas insha Allahu tacaala reer Geeladle waxaan ka sugaynaa hal saac gudaheedi markii livekan uu dhammaado arrintaas inaad hadduu Ilaahay ku roon yahay sidii ragnimo leh oo qiimo leh aad yacni dadkaas ayaga ah idinkoo weliba raalli ka ah oo weliba soo garaaco oo soo tarbiyeeyo oo gacmaha kusoo xiro inaad keentaan hadduu Ilaahay xabsiga inaad kusoo xirtaan ciidamadii la xumeeyey ee reer Daraawish ee deegaankaas u dhashay. Waxaan leeyahay magaalada amnigeedii qof bini aadam ha ku halaynin, deegaanka waa deegaankiina, ha ku halaynin. Baahi baad kusoo shaqayseen, gaajaad ku difaaci jirteen, qiimaha shacabka yani muxuu ahaa ku nool qurbaha. Wixii hadda laga bilaabana sidii idinka noloshiinii hadduu Ilaahay ku roon yahay oo bil walba tirakoobkiinii baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inta tiradiina ay tahay hadduu Ilaahay idmo. Wixii hadda ka dambeeyo baahi kuma shaqeyn doontaan, deegaanka ayaa ladiin dhalay. Ciidanka 300 ah ee magaalada geeska ka degan oo taliya la-aanta ah, taliyaha idinka dhexdiina qabsan kartaan hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna hadduu Ilaahay idmo telefoonkan markii hadda livekaas aan ka baxo waan la hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo waan la hadli doonaa. Ma garateen? Waxaan idin sheegayaa Ciidamada Koonfur Galbeed ee baahida deegaankaas ku difaaco, maamul xumo ha fiirinin. Deegaanka idinkaa iska leh, inaad difaacataan, amnigiisa aad ilaalisaan oo gaajo aad ugu shaqaysaan. Waxaad ilaalinaysaan waa hooyooyinkiinii, waxaad ilaalinaysaan waa aabbayaashiinii, waxaad ilaalinaysaan waa awowayaashiinii, waxaad ilaalinaysaan waa qaraabadiinii. Waxaan idiin sheegayaa, degmadaas Diinsoor gorgortan ma geli karto. Cidna inaad ka yeeshaan maaha. Diinsoor baan qarax soo gelina, haddana magaaladan idinla dhexmara, dareeskii ciidamadii baan idinla wadana. Wax dhici kara ma aha, wax dhici kara ma aha. Nafsad ahaantoodii ammaankoodii wuxuu ku jiraa raggaas xabsiga laga sii daayay inay xabsigooda ayaga hataa inay dantooda ay gartaan oo ay isgeeyaan, xabsiga ay tagaan. Ma ahee inay iska dhuuntaan oo Shabaabkii mar hore soo diray ay magangeli ay weydiistaan, ayagoo qorigooda hadday wataan iyo hadday dareeskooda wataan iyo hadday lugeyn lahaayeen. Meesha loo lugeeyana yah yani way yaqaanaan, hasaga baxaan Diinsoor. Nin dembiile ah magaalada dhexdeed inuu dhex maro, yani anoo keligay ah ayaa markii Nairobi treatmentigayga, daawadeedii Al-Shabaab dhibaatadii ii geysatay, WHO isoo daaweysay, baa Diinsoor dib ugu soo laabtay. Ma garatay? Diinsoor baan dib ugu soo laabtay oo weliba dhulka safar dhulkaan maray. Waajid baan ku yimid diyaarad, Waajidaan ka baxay, Baydhabaan tegay, Baydhabaan ka baxay, Qansax Dheeraan maray, Diinsoor baan tagay. Xoog baana ku maray, xaal kuma aanan marin. Laakiin Diinsoor markaan tagay baa liigu qabsaday. Sababta koontaroolada Al-Shabaab maxaa meesha la yihahdo Kurtun iyo meesha la yidhaahdo Qansax Dheere iyo Bumbeegay xoog ugu soo martay bay weydiiyeen. Xoog baana ku soo maray. Waa fahamteen soo maa? Waxaan idiin sheegayaa, alla dilaa dhinto. Nin kasto ama ruux walba wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay. Diinsoor waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Ragga maamulka joogo, aniga ha ii danaynin, aabbihiin ha u danaynin, hooyadiin ha u danaynin, deegaanka iyo Diinsoor u daneey, u daneey. Diinsoor ha loo daneeyo. Ma garat? Waa fahamta soo ma? Diinsoor laslama laha. Markay xaaladdu saas oo kale ay noqoto, jawiga markuu saas oo kale noqdo, taariikho fara badan baa jiray. Cismaan Kalmoolaa la soo dilay, meelo badan baa dhib ka soo dhacay, wax badan baa dhacay. Tolkeeni waxay la yaabaan oo ay ilaaliyaan mar walbo, yaan xilka adiga lagaa qaadine, ha isdifaacin. Cid ku tiri malaha. Niyahow, ninka doqonka ah oo dabaraha ah, iina idirmadoow ah, meel walba joog, hadalladeena wax badan ka qaata. Ciidamadana si toos ah taliyahoodii iyo macal ku-xigeenadoodii hurunhurunta meesha ay u joogaan, teleefonkeygii waa idiin furan yahay, soo wac. Teleefonkeygii degmada Diinsoor wuu yaalaa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Annaka dagaalkeeni waa Al-Shabaab iyo annakunbaa dagaal isku geen mooye, in qabiil Al-Shabaab la safto in Diinsoor dhexdeeda laga heli karo uma malaynayn aniga. Wixii dhacay waa dhacay. Teleefonkeyga waad haysataan, waad haysataan, waad heli kartaan, waad og tihiin, waad u jeedaane. Gurmud qaran buu dul saaran yahay, halkaasuu saaran yahay. Sida uu dhaqsiyaha badan wixii xaalada inaan wada wadaagno waa laga maarmaan waayo. Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mudane madaxweyne, aniga horey waan u hadlay, waan kula hadlay, madaxweynahaygii baa tahay. Waxyaabo badan oo aan aniga experience aan u leeyahay baa jiro oo ii gaar ah. Mudane madaxweyne, Ammaankaagiibaa wax walba nooga muhiimsan. Diinsoor oo ammaan ay noqoto waa Baydhabo ammaankeed waay. Waxaa igu maqaal ah safar shaqo degmada Diinsoor. Mudane madaxweyne, amnigaagii qof aan ku hadlayno noo muuqdo haba yaraatee malaha. Haddii maantayto kaal shirihii dadkii ku xirnaa maalin cad lala baxay, mudane madaxweyne, amnigaagii cid aan ku hadlayn haba yaraatee malaha. Diinsoor haddaad aadaysid, hal talaan ku siinaya, talada tayda qaado. Inaad ka maarantid baa ficnaan lahayd aadisteedii, caleemasaarkeedii, jinnigeedii oo dhan inaad daysid oo wasiiro low profile ah aada u dirtid meesha iyada, way ficnaan lahayd hadday dhacdo inaad aado. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa xarunta AMISOM inaadan dhaafi karin. Hay-adda waa la soo shaqaysay, United Nations Security Council waad la soo shaqaysay. Securityka ayaana tusaayo sida xaalado hoose aan ognahay iyo xaaladaha hadeertaan jiro. Markaan miisaan saarno, degmada Diinsoor ammaankeedii gacantu ka baxay. Magaalada dadka joogo qaarkood askarnimo sheegto, qaar Shabaabka ka soo goostay, dhammaantoodii tuhun weyn baan ka qabnaa. Dad adiga ammaankaagii lagu hadlayn karaa ma ahan. Ma rabno qisadii foosha xumeed Injineer Yariisow ku dhacday oo kale, madaxweyne mudane Cabdicasiis, inay kugu dhacdo ma rabno. Annaga noloshaadii baa muhiim noo ah. Koonfur Galbeed bay muhiim u tahay noloshaadii, Soomaaliya oo dhan bay muhiim u tahay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, si fiican ii dhegeyso. Diinsoor ammaankeedii gacantuu ka baxay. Sadar muuqo su-aalka dhan baa la yidhi. Habeen walba Shabaab way soo siyaartaan magaalada, gees bay ka qabsadaan. Mudane madaxweyne, fadlan oo fadlan, haddaad ka baaqsan kartid baaqiyga maqal. Dad badan aniga baaqiga garab maray oo ka shaleeyay baa dhacday, horey waa loo arkay. Mudane madaxweyne, fadlan Diinsoor ka joog ilaa xaaladdu ay si ka noqonayso. Annaga kaaga hormarayna riskiga, annaka anaaba socdo, rag badan baa socdo oo qurbo joog ah oo diyaar garoobay oo safar soo ah. Aan kaaga hormarno wixii riski ah, inaan annaka kaaga hormarno ayay ku habboon tahay intaad adiga ku hormarin lahayn. Madaxweyne, Diinsoor arrinteedii ka joog, insha Allahu tacaalaa ha aadin barnaamijka Diinsoor. Diinsoor taad ogeyd ma aha. Degmadu isbedel fara badan, dhibaatooyin badan baa ka taagan. Maamulkii horey joogay, dadka deegaanka siyaasiyiinta ha u darnaado, laakiin qof karti leh oo yacni muxuu ahaa, qof karti leh oo runtii habeen iyo maalin soo jeedo oo aanan seexanin ayaa ma arkina muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, ayaa joogay oo indho fara badan leh oo la shaqeeyo reer miiga meel walbo, naagta caanaha wado meeshii lagu sheegana ugu tegi jiray Shabaabku. Xaqiiqiyan waay, qofka ragga ah ragnimadiis waa loo ogolaadaa. Naagtan way u reer baxdaabaa la yidhi. Naag gurigeeda ugu baxda haddii naag loo faaliyo la yidhaahdo, yah, naagtaasa kaafi haddii la yidhaahdo, guriga dhan bay ugu baxdaa. Ninka ragga ana yah, ragnimadiis in la sheego waa loo baahan yahay, positivekiis in la sheego waa loo baahan yahay, negativekiis in la sheego waa loo baahan yahay. Arrimaha noocan oo kale amniga magaalada xaggeedii waa positive buu ka ahaa ninkii horey u joogay meesha iyadaa walaalkeenii ahaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, deegaankaas isaga ahaa waxaa soo galay, ku soo xarooday, la keenay, la soo geliyey waxyaaba halistood leh.
Diinsoor inaad aaddo wakhtigan xaadirka ma kugula talinayo. Walaalaha waxgaradka hoose, jifida ama qaraabada Cabdisalaan walaalkay ka dhashay, qaraabadiisii waxgaradkoodii, waxaan leeyahay Diinsoor iyo xilka aada haysaan ha idiin kala socnaadaan. Haddii aada u malayseen hawshaan inaynan ka bixi karin oo aad ku ceeboobeysaan, ceebta Cabdisalaam kuma koobnaan doonto. Rag fara badan oo Awxaajisiidu Maxamed Cumar ugu weyn yahay dushiisiibay kori doontaa, korkiisay noqon doontaa hadduu Ilaah idmo. Sidaas daraaddeedii waxaan qabaa bal isku laabta, dib isugu laabta wada shaqeyntii. Haddii ciidamadii deegaankaas deganaa iyo guddoomiyihii aan wada shaqeyn aanan lahayn, wada shaqeyn adigii ciidanka haddaysan lahayn, adigii iyo maamulkaaga wada shaqeyn aadan lahayn, adiga iyo ku-xigeenkaaga wada shaqeyn aan lahayn, ogow magaaladaas waxay halis ugu jirtaa in dhibaato ay ka dhacdo. Dadka deegaanka waxay u baahan yihiin gacan bir ah ayay u baahan yihiin, gacan biray u baahan yihiin. Dadku waa dadaan xishoonaynin, waa dadaan diin ilaalinaynin, waa dadaan deris wanaag ilaalinaynin. Waxaa marka hore ummadda lagu dhaqi jiray. Guddoomiyaha degmada Diinsoor ba hadda isoo wacayo, dib baan u wici doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Arrinta waxaan aad iyo aada ugu rajweynahay oo aad iyo aad aan ugu rajweynahay magaaladu ammaankeeda in la sugo. Waa laga maarmaan waay, waa laga maarmaan. Dad baa dhaawacmay, dhib baa dhacay, dhib dambe uma dulqaadan karno. Deegaankaas Shabaab Kanaanaha iyo meesha la yiraahdo Yaaqbaraawey iyo Misra waxaa u taalo inay iska xureeyaan shacabka beesha Dabare. Idinka idin taalla. Qof bini aadam dowladda Soomaaliyeed gacan bay idin siinaysaa, maamul Koonfur Galbeedna gacan buu idin siinayaa, laakiin idinka ayaa la rabaa inaad horumartaan oo deegaankaas si loo xureyn lahaa. Walaalaha reer Geeladle, Diinsoor dib ha ugu soo noqonine, fadlan shabaabka Gurbaan iyo Kurmaan iyo Degumur iyo meesha la yiraahdo bahashii xumeed maxay ahayd, Buula Aday joogo, Ilaahay ha idin tuso sidii kuwaas loo xureyn lahaa. Ya qofkii Diinsoor hadda akhbaar iiga hayo, waxaan aad iyo aad codsan lahaa in lasoo gudbiyo. Haddii nimankii lasoo qabtay xabsiga dib loogu soo celiyay in kale aniga ma garan karo. Haddii lasoo celiyey nimankii waa lagu soo celiyey, haliisoo dhaho insha Allah. Gadoomi waa kusoo wacayaa, aad baad umahadsan tahay wicitaankaagii, anaa kusoo wacana hadduu Ilaahay idmo. Ku-xigeenkaagii baan ismaqalnay, waa kusoo wacaya hadduu Ilahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala Diinsoor yaysan noqonin meel dan gaar ahaaneed keli laga fiirsado. Diinsoor guud ahaan ha loo fiiriyo. Awrmale shaqaa u taalo, Jameeco iyo Raaxoole oo Diinsoor kursigeeda ugu fadhiyo ha xuraysto. Walaalahay reer Ormale, walaalahay reer Ajuuraan, Cadaadgeri iyo Xabiibayaal waa inaad xuraysataa. Diinsoorle in lasugu imaado, yani dhibkii hadeertaa Muqdisho lagu hayay ayaa Diinsoor lagu haya, soo ma? Baarlamaan biilkiisii, xildhibaanadii biilkoodii, senatarkii biilkoodii, kuwii la dhihi jiray, wasiiradii biilkoodii, madaxtooyadii, ciidamadii, waxaa la wada fiirinaya dekadii Xamar iyo eelaboorkii la fiirinaya. Waa khalad waay, waa khalad. Laakiin Diinsoor waa meel yar way, ma qaadi karto. Xamar deked bay leedahay, Diinsoor maa deked bay leedahay? Waa maya. Maa beerta aabahe la canshuuri? Beerta aabahe oo dhibaato ayax iyo rafaad lagu maray miya loo canshuuraya? Canshuur intii laga soo qaado lagu bixin, wax may u tare? Waa maya, waxba ma tarayso. Deegaanka ha loo soo jeesto. Qurba joogta reer Dabare meel kasta ha joogaan, ama intii wanaaga jecel Oormale iyo Ajuuraan, teleefoonkayga halkaasu saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay ciidamada baahida ku shaqeeyo in la nooleeyo. Qof gaajaysan dal iyo deegaan ma difaaco. Ciidamadu weli lama rajista garaynin, maamulka ma soo gaarin deegaanka weli. Waxaa waaye o buu ku jiraa, meel walba Shabaab baa taagan. Yah, ma fahamta? Meel walba Shabaab baa taagan. Sidaas daraaddeedii Dadka guruubyada ahaayo fariinteed hadday idiin soo gaarto caawayto, waxaan idiin sheegayaa qofkii ila soo hadli waayo deegaanka Diinsoor uma dhalanina, xalaal ma ahan. Qof allaale qofkii fariintan soo gaarto, waxaa laidinkaga baahan yahay ciidamadaas mashaaradkooda laydinka rabaa oo deegaanka joogo. Adduunyada isliqaan baa dal lagu dhisaa. Diinsoor waxaa cabsideed ii haysaa saldhigga 3000 ee kabilaayda ay ku jirto, cudurkii Shiinaha ku dhacay dadka inuu ku dhaco cabsideedaaba ii haysaba. Cudurkii Shiinaha kibilaay baa laga qaaday, soo ma ogidin? Cudurka corona la yihahdo Shiinaha ka dhacay kebili baa laga qaaday. Kibilaayadan caadiga oo xabsiga Diinsoor ka buuxda laga qaaday, cudurka iyadaa keentay. Waa deegaanka sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanku waa in loo gurmado. Horeyn waan idinku sheegay, waa in saldhig la dhisaa, waa in dhaqaalo deg deg ah, ma fahamte? Dhaqaalo waa in lasoo aruuriya. Soomaali weyn wixii anaka naga bato, Soomaali weyn baan la kaashanaynaa. Iskaa wax u qabso laga bilaabo beri subaxdii saldhigaas iskaa wax u qabso. Xaafadaha degmada Diinsoor waa inay ka howlgalaan, xaafadda Xillaa, xaafadda Holwadaag, xaafadda Axmed Gurey, waa in laga howlgalaa saldhigaas si loo dhisi lahaa oo dadka isbitaalka loogu dhisi lahaa oo MCHda loo furi lahaa oo daawooyinka loo keeni lahaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii waro soo kordhana waa isla wadaagi doonaa. Guddoomiyahaygii Diinsoor baan wici doonaa. Wixii kolba ii hayo waa wax private noo ah, wixii anaka dhexdeeni ah wax private noo ah waay, ani asigayna dhex taalla ah haduu Ilaahay idmo. Maa wax social mediaha lasoo dhigaya danta guud, laakiin wixii ah social mediaha lasoo dhigaya haddiiba talada iyo tusaalada la kala qaadan waayo hadduu Ilaahay idmo. Aad baad umahadsan tihiin. Geeladle walaalahay waxaan u diray inay si deg deg ah yah meel kaloo la aada ma lahan. Maanta gurbaan looma qixi karo, cadow baa joogo oo maanta bandhuub lama aadi karo. Dadkaas dembiilayaasha kriminaalka gacan kuguma siinayna, qabiilna kuma difaaci kartid. Degmada Diinsoor hadduu Ilaahay idmo maxkamadda cadaaladda ayaa xaq u leh in la saaro. Wax allaale wixii lagu xukumana inaad ku qanacdaan baa loo baahan yahay. Runtana waxaa la yidhi Ilaahay baa kaa jecel. Raggaas soo celiyo xabsiga keena. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.